Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan.
Maanta bishu ay tahay 19-kii bishii Juun ee lixaad, waxaan halkan aan u taagannahay dhagax dhigga dhismaha post graduate-ka ama qeybta heerka labaad ee jaamacadda ee masterta. Waxaa halkan taagan maamulkii sare ee Jaamacadda Hargeysa, guddoomiyihii jaamacadda, labadii guddoomiye ku-xigeen ee jaamacadda. Waxaa taagan sidoo kale maamulkii iyo injineeradii shirkadda dhisaysa oo shirkadda AYK ah. Kelmado kooban oo maamulka jaamacadda ah iyo shirkadda AYK baynu halkan kasoo jeedin doonaa, kadibna dhagax dhigga dhismaha ayaynu ku xigsin doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan ugu horreysiinayaa dhanka jaamacadda guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse.
Marka hore labada guddoomiye ku-xigeenee jaamacadda iyo maamulka jaamacadda ee meesha kale iyo shirkaddan hadda dhisaysa dhismahan maanta aynu bilaabayno. Koley inta dambe jaamacaddu waxay ku socotay isballaari fara badan. Taasna waxaa keentay ardaydii oo aada u badantay iyo international communityga ama xidhiidhkii caalamka, jaamacadaha caalamka ila lahayd oo aada u batay. Marka dadkii oo aada u soo badanaya, sanadba sanad ka dambeeya soo badanaya, waxay keentay marka ardayda dhabarkii ardaydu maalin walba kor u kacayo. Maadaama kor u kacayana, dee meel waa loo baahan yahay. Maalin walba meel baa loo baahanayaa, qalab cusub baa loo baahanayaa, technologyga cusub ee caalamkaa loo baahanaya, waxyaaba cusub baa loo baahanaya fara badan. Marka jaamacaddu imanka waxa dhammaaday oo maxaa ku dhahay maalin dhow la furi doonaa laboratorygii jaamacadda oo $1 bilyan, half billion dollar ku dhow oo madaxweynuhu ku deeqay, oo taas imika qalabayntiiba ku socota. Dhowaana madaxweynaha furi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa isballaari lagu sameeyey isagana maxadka khilaafaadka oo isagana madaxweynuhu ku deeqay ayaa in badan lagu sameeyey maalka. Waxaa jaamacadda ka dhamaado kale isagana deyn Dahabshiil laga soo qaado 18 kalaas iyo sideed xabaab iyo hal office oo isagana Dahabshiil laga soo qaaday oo ah imika lagu dhiganayo cusub. Waxaa jaamacaddu ay dhistoo kale building kale ay hadda ku jirto oo ah baashii maamulka, meel maamula hore oo iskuul bay meesha waxaa jirtay markii hore, taasoo uu dhammaaday. Albaabka geedka jaamacadda dhisay isagana, laamida jaamacadda, qurxinta jaamacadda la dhex mariyey iyo dhismayaasha cusub ee faraha badan lee lagu daraya maalin walba, baabuurta cusub ee lagu soo kordhinayo, qalabka cusub ee lasoo kordhinayo, oo qalabkaaba ka badanba dhismayaasha lasoo kordhinayo. Maanta waxaynu taaganay marka 10 kalaas oo cusub oo post graduate-ku, ardayda post graduate-ku ay yeelan doonaan, post graduate under graduate ku dhex dhigi jireen, iyo hal hool iyo afar xabaab iyo afar office ayaa maanta la dhagax dhigaya. Maanta oo ay 19 bishu tahay, jaamacaddaana bixinaysa. 19-kii bisha March ayuu bilaabayaa maanta, waxaanu dhammaanaya insha Allahu tacaala Noofembar 15-keeda ayaa loogu talagalay inuu dhammaado wakhtigaa in ay la wareegto. Waxay jaamacaddu dib u hagaajinaysaa kale hoolka imika oo isagana Dahabshiil ku deeqay ayaa dib loo hagaajinaya, oo isla shirkadana dib u hagaajinaysa, wadana ka dhigaysa. Intaas ayaa la bilaabayaa. Qalabayntiisa waa ka dambaysa oo waxaa kasii daran dhismihiisa haddana in la qalabeeyo oo wixii la hoos dhigaya, furniturekii iyo de wixii ardayda wax ku baranaysa oo dhan, facilitygii si casriyana waa loo dhisayaayo. Waxaa arki doontaan sidaa ka muuqata imika designka jaamacaddeeda horyaalla ee post graduate horyaalla ayay qolada Tarkiga oo ku horumartay xagga dhismo ay ku dhisi doonaan. Waxaanu bedeli doonaa imagekii jaamacadda haddii Ilaahay ka dhigo. Aad waxaan u rajeynayaa, maxaa ku dhahdaa, in haddii Ilaahay ka dhigo si wanaagsan uu inoogu dhismo oo si degdega ah semesterka soo socdana ardaydaaba ku bilaabaysa oo loo soo raraya haddii Ilaahay ka dhigo, halkan imanaysa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rajeynayaa maanta hadal looma baahna, ficil baa loo baahan yahay, in haddii Ilaahay ka dhigo ficilkaa uu ku bilaabi doono. Waan uga baxayaa labada guddoomiye ku-xigeen wixii ay ku darayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ugu horeyn halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha jaamacadda, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada iyo cilmi baarista, communication directorka iyo xafiiskiisaba. Intaa kadib, maanta waa maalin farxadeed, waa maalin weyn, waa maalin aynu kusoo kordhinayno Jaamacadda Hargeysa qayb cusub oo ka kooban Sidaa guddoomiyuhu hore uu sheegayba, 10 kalaas, hal hool, xafiisyo iyo xamaamadoodii, taas oo ay jaamacaddu gebi ahaantiiba ay maalgelisay, kharashka ku baxaya, dhaqaalaha ku baxaya jaamacaddu ay bixisay, iyadoon cid kale aanay gacan ka siinin. Annagoo ka sameynay dakhliga yar jaamacadda soo gala inaan u ilaalino oo loo xafido oo si fiican loo maamulo. Intaa kadib, jaamacaddu inta dambe o dhan, sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxa ay ku jirtay expansion ama ballaadhin in dhan kastaba laga hormariyo. Campuskana waa campuskii koowaad. Waxaa kaloo jira isna campus labaad oo jaamacadda kusoo kordhay oo halkan agteenna ah. Campuskaasina waxaan doonaya isna in laga dhiso dhakhtar weyn. Hawshiisina waan ku guda jirnaa annagoo la kaashanaynaa hay-adda TIKA ee horumarinta Turkiga. Waxaanu insha Allah rajeynaa dhakhtarkaasina inuu si fiican oo qurux badan noogu soo dhammaado bilaha soo socda. Run ahaantii, maadaama ardaydu kordhayso, waa lagama maarmaan in la helo facilitygii iyo spacekii ay wax ku baran lahayn ardaydu. Taasina waa tilmaanta u taagannahay inaynu halkan ka dahfurno, dhagaxana dhigi doono dhismaha weyn ee ay jaamacaddu yeelan doonto, gaar ahaan iskuulka heerka labaad ee post graduate schoolka. Run ahaantii, waxaan doonaya mahadnaqo cid kastoo qayb ka qaadatay inay suurto gasho maanta inaynu dhagaxii koowaad dhigno dhismaha weyn ee jaamacaddu yeelan doonto. Dad badan baa tacab badan geliyey, dad badan baa hawl iyo muruq iyo maskax intaba geliyey. Waxaan leeyahay jazaakum Allah. Waxaa kaloo rajeynaa mustaqbalka inay jaamacaddu intan aanay koobnaane in aynu soo kordhino adeegyo kale oo fara badan, inaynu xagga academic kor u qaadno, in aynu samayno, maxay ahayd, cilmi baadhis dhammaan waxyaabaha ka taagan waddanka oo dhan lagu baarayo, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga aqoonta iyo hadday tahay xagga deegaanka intaba, inaynu sameyno cilmi baadhisyo ku habboon. Waxaan filayaa in aan jaamacadda iyo dowladda iyagoo iskaashanay inaynu horumarin doono Jaamacadda Hargeysa, oo ah jaamacadda ugu weyn ee qarankan leeyahay, oo ah jaamacad public ah, madaxweynuhuna ka yahay chancellor. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha jaamacadda, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo lacagta, madaxa communicationka iyo madaxa xiriirka dadweynaha, madaxda iyo injineerada shirkadda AYK. Halkan maanta waxaan u taagannahay waa dhagax dhigga dhismaha loogu talagalay ardayda baranaysa waxbarashada heerka labaad. Dhismahani wuxuu qayb ka yahay qorshayaasha jaamacaddu ay kor ugu qaadayso tayada waxbarashada iyo cilmi baadhista. Runtiina jaamacaddu in badan ayay ka xooga saaraysay xagga waxdhigista. Hadda waxay u jeesatay bal cilmi baadhis in la xoojiyo. Cilmi baadhistana runtii ardayda heerka labaad iyo kuwa ka sii sarreeya ayaana aada uga qayb qaadanaya. Taasaana uu noqonayaa dhismahana maanta dhagax dhigaynaa aasaaskiisii ama weelkii aynu ugu shaqaynaynay. Markaa guul weyn bay runtii jaamacadda u tahay in ay ku guuleysato inay dhismaha u samayso. Markaa dhismahaasi wax badan ayuu ka tari doonaa waxbarashada heerka labaad, iyagoo inta badan ku howlan cilmi baadhis, dalkana wax badan tari doona mashaakilaadka ka jira, saa gudoomiye ku-xigeenku sheegay, in xaggan wax badan laga taro. Xitaa waxaa qorshaha ku jirta in bal dowladda laftigeega laga caawiyo wixii policy studies barnaamijyadeeda, wixii tala ah, wixii tusaale ah, in xaggan ay noqoto meel loo soo doonto cilmigeega. Taasaa markaa aanu maanta u taagannahay. Runtiina waa dadkii kasoo shaqeeya arrimahan iyo hawshan oo hawl badan baa gashay fikirkeyga. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Marka wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa marka hore aan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa, ugu horeeyo Doctorka Maxamuud, presidentka jaamacadda. Waxaan kaloo, haddii Ilaahay idma, u mahad celinaya dhammaan maamulka guud ee jaamacadda. Waxaa fursad noo tahay anagoo shirkadda AYK Construction Contract afkiisa ku hadlaya, anoo ka mid ah maamulka shirkadda, inaanu wada shaqayn wanaagsan oo dhow oo bilow ah yeelanay Jaamacadda Hargeysa, tanoo aan noqon doonin markii koowaad, iyo ka shirkad ahaan anagoo jecel in Jaamacadda Hargeysa Wixii anagoo shirkad ahaan aan ku darsan karano ee aan u qaban karayno, maadaama tahay institutionkii waxbarasho dalka ugu sarreeyey, inaanu mar walba si gaar ah oo dhow ula shaqeyno, aan ahayn mashruucan oo keli ah amba shaqo mataqaanaa la wada qabto ee wixii mataqaanaa anagu, maadaama shirkaddu tahay shirkad Turki ah iyo shirkad dhinacana muwaadinka ah, in labada shaqo anagoo midaynayna in Jaamacadda Hargeysa aan shaqadeeda ku ekaan doonin mashruucan oo keli ah, mar walba saaxiibo dhow iyo shaqo dhow oo wada qaban doono, iyo mar walba ay jaamacaddu nooga baahato wax ku saabsan horumarinka ay jaamacaddu ka wado guud ahaan dalka Somaliland iyo qaybta waxbarashada iyo qaybta sayniska iyo cilmi baadhista. Marka aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan guddoonka jaamacadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qabad sida dhool ilaacay.